Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in maamulkiisa aanu u baahnayn ciidamo ka socda AMISOM oo la geeyo deegaanada maamulkiisa uu ka arrimiyo, isagoo xusay in ciidankiisa ay awood u leeyihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa albaabada u furay caawimaad ay ka helaan dowladda dhexe iyo ciidamada AMISOM ee ka socda Midowga Afrika si ay u xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, kuwaasoo saldhig ku leh buuraha Galgala ee gobolka Bari. Ciidamada AMISOM ayaa waajibaadkooda ahayn in ay ka howlgalaan deegaanada Puntland, hase ahaatee madaxweyne Gaas ayaa sheegaya in taageeradii ay xaqa u lahaayeen aanay ka helin, islamarkaana ay tani muujinayso cadaalad darro, maadaama keliya ay caawiyaan, siduu hadalka u yidhi, ciidamada dowladda ee ku sugan gobolada koonfureed. Uma baahni ciidamada AMISOM, ciidamada Puntland waxa ay leeyihiin awood ay kula dagaalamaan Al-Shabaab, laakiin waxaan u baahan nahay in laga caawiyo qalab military, isgaarsiinta, gaadiidka, hub iyo rasaas, ayuu u sheegay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. Taageeradani waa waxa aan u baahan nahay ee aan xaqa u lahayn in aan helno waxyaabaha oo dhan. Maxaa ciidamada Muqdisho u caawiyey iyo maxaa ciidamada Puntland u caawin weyday? Tani waxay muujinaysaa cadaalad darrada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuu si kulul u yidhi madaxweyne Gaas, isagoo hadalkiisa ku daraya in markaasi loo baahan yahay in AMISOM ay caawimaad u samayso Puntland, gaar ahaan ciidamadeeda. Ilaa iyo 3000 oo askari ayuu qorshuhu yahay in Puntland ay ku biriso ciidamo la isku dhafay oo la doonaya in la qarameeyo, ciidamadaas oo dhaqaalahooda ay bixinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya.